Amni laga dhigo, lana heshiiyo siyaasad hubka dhigis oo laysku waafaqsan yahay oo Soomaalidu dhantaana hubka lagu dhigo nin walba.
Mucaaradka oo kulan deg dega hadda uga socdo guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud oo ballantii uga baxay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka xilli uu si rasmi ah u gudagalay bilaabista qorshaha doorasho qof iyo cod. Mucaaradka oo kulan deg dega hadda uga socdo guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey, guddiga doorashooyinka qaranka oo caasimadda ka bilaabay diiwaangelinta codbixiyayaasha xilli barakacayaashii iyo haweenkii degmooyinka laisugu geeyey saddex degmo oo ku yaala magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballantii uga baxay mucaaradka iyadoo aan weli heshiis laga gaarin arrimaha doorashooyinka dalka, ayuu haddana qaadayaa tallaabooyin sii wiiqi karaa in xal laga gaaro arrimaha khilaafka keenay ee laysku hayo, sida doorashooyinka, dastuurka iyo dagaalka argagixisada. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayaa ka hor intaysan bilaaban gogashii uu fidiyey oo dhacaysa 1da ilaa 2da Mey in uu hadda bilaabay dib u bilaabista qorshe doorasho qof iyo cod ah iyo inuu ku adkeysanayo qorshihiisa siyaasadeed ee 2026. Dhammaan tallaabooyinka uu qaadaya madaxweyne Xasan waxay wiiqayaan in shir uu dhaco, sidoo kale waxay wiiqayaan in heshiis buuxa laga gaaro arrimaha laysku hayo ee siyaasadda. Waxaa kaloo ay fashil ku noqonaysaa gogashii madaxweynaha uu fidiyey oo ay adkaan doonto in siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada qaarkood ay kasoo qayb galaan. Guddiga doorashooyinka ee madaxweyne Xasan uu sameystay ayaa iyagu dhankooda wada dardargelinta qorshe doorasho oo u muuqda inuu fashil kusoo dhammaan doono marka loo eego, iyadoo codbixiyaasha la diiwaangelinayo aysan inta badan haysan kaararka aqoonsiga ama national ID-ga, taasoo wejigabax ku ah guddiga doorashooyinka iyo sharciga doorasho ee dalka, maadaama qof aan haysan aqoonsiga dowladnimo ama kaarka aqoonsiga muwaadinnimo uusan xaq u lahayn inuu codeeyo. Haddana ilaa iyo hadda lama soo bandhigin dadka la diiwaan gelinayo waxaa lagu diiwaan geliyey in ay kaararkooda aqoonsiga yihiin iyo in si guud loo qorayo magacyadooda, degmada ay ku nool yihiin iyo sidoo kale telefon lambaradooda. Dad u badan haween barakacayaal ah ayaa laisugu geeyey Shibis, Shangaani iyo Cabdilcasiis, kuwaasoo maanta ay ka bilowdeen ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha shacabka Muqdisho, gaar ahaan golaha deegaanka, oo tijaabo u noqon doonta, sida guddigu uu sheegay, doorashooyinka guud ee qaranka ee 2026, kaasoo heer madaxweyne ilaa heer baarlamaan lagu dooran doono qof iyo cod. Marka loo eego Muqdisho, si rasmi ah ayay guddiga uga daafureen ololaha qaran ee diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaa la qorsheynayaa in bartamaha toddobaadkan ay magaalada Muqdisho si rasmi ah uga bilaabato diiwaangelinta muwaadiniinta ku dhaqan caasimadda Muqdisho, iyadoo maantaba laga bilaabay dhowr degmo oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Diiwaangelintan la bilaabo ayaa ah tallaabadii ugu dambeysay ee ka harsanayd bilaabashada doorasho qof iyo cod ee golayaasha deegaanka, kuwaas oo guddiga doorashooyinka qaranku uu shaaciyey inay bilaabanayso bisha Juun. Degmada Shangaani ayaa noqotay degmadii ugu horreysay ee saake lagu daafuro isdiiwaangelinta codbixiyaasha, waxaana safar dhaadheer u galay dadweyne fara badan oo ka yimid xaafadaha Shangaani qaybtood. Dadkaasi la diiwaan gelinayo waxay isugu jiraan shacabka degmada, maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada ku nool, kuwaasoo loo diiwaangelinayo codbixiyayaal, inkastoo intooda badan aysan haysan kaarka aqoonsiga muwaadinnimo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa noqday mas-uulkii u horreeyey oo maanta isdiiwaan geliyey si uu u qaato kaarka codbixinta. Degmooyinka kale ee gobolka Banaadir ayaa iyaguna maalmaha soo socda ahi marti gelin doona isdiiwaangelinta oo soconaysa ilaa laga gaaro maalinta codbixinta doorashada guud ee ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Sida ku caada xeerarka doorashada, waxaa la qorsheynayaa inay doorashadan golayaasha deegaanka ka qabsoonto Banaadir, SSC Qaatumo, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyadoo maamulka Jubbaland oo bilowgii heshiisyadan qayb ka ahaa uu mar dambe isaga baxay kadib khilaaf siyaasadeed oo doorashada iyo hanaankeeda ka dhashay. Arrimahan ayaa sidoo kale imaanaya xilli siyaasiyiinta mucaaradka ah meel adag ay iska taageen hanaanka doorasho qof iyo cod, taas oo uu weli ku adkeysanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka mucaaradka uu arkaana mid laga leeyahay dana xukun dheeraysi ah iyo mid uu madaxweyne Xasan ku doonayo inuu si shakhsi ah kursiga Villa Soomaaliya uu kusii fadhiyo. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa ku tilmaamay in madaxweyne Xasan uu wado ee arrin aan soconaynin oo saameyn guud ku yeelan doonta geedi socodka dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena abuuri karta Xasilooni darro siyaasadeed iyo in ay mar kale dalkan ka dhacdo arrimo doorasho, khilaaf la xiriira dowladnimada Soomaaliya iyo in gacanka hadal ay bilaabato. Caliyare Cali oo inta badan ka hadlayay arrinta saaka ka dhacday degmooyinka qaar ee Muqdisho ayaa waxa uu soo qoray dhowr sadar oo uu uga hadlayo suurtagalnimada in doorasho qof cod ay dhacdo, waxaa laga rabo muwaadiniinta la diiwaan gelinayo iyo tallaabooyinka guddigu ay qaadeenna saameynta ka dhalan karta. Caliyare waxa uu yidhi: weligaa ma maqashay dad aan kaarkii aqoonsiga haysan oo la diiwaan gelinayo si ay cod u dhiibtaan? Muxuu yahay aqoonsiga ay haystaan dadkan oo lagu diiwaan geliyey? Keebaa horreeya in kaarka aqoonsiga dadweynuhu qaataan iyo in la diiwaan geliyo? Hooyada caaga ku wareejinaysa icun iyo calaanji calooshiigee alaabta loo yaqaano miyaa haysataa kaarka aqoonsiga National ID? Maxaa caqliga dadka loogu geysanayaa aflagaadintaasi la eg? Intaaba waxaa kale la gaarin, ugu yaraan jilista xitaa iska qurxiya ma garan waayeen. Sidoo kale Caliyare waxa uu yidhi: ma soconayso sidaa Xasan wax u wado iyo guddigiisa doorashooyinka, waxaanay awoodi karaan sida uu leeyahay xasaro siyaasadeed dalkan lagu howlo galo. Qoraalkii sidoo kale waxa uu ku yidhi: hooyooyinkii nolol maalmeedkooda suuqyada ka raadsanayay oo hal saac safkan iigal $3na iga qaado saf lagu geliyey, ciwaanka doorasho lama siin karo, waana jiliin duug ah oo aan casrigan la jaanqaadi karin. Dhinaca kale waa riyo iyo mala awaal tayadeeda jilistu aada u hooseyso. Waa inaan wadajir u diidno, waa inaan marnaba aqbalin fursad kasta oo cadowgii eeyaha naarta dib nagu soo nooleyn karo. Sidoo kale ciidamadeena geesiyaasha ah furimaha dib uga soo saari karo. Dhabarjebinta saake lagu sameeyey Soomaalidii dagaalka eeyaha naarta ku midaysnayd waxay u qaabeeg tahay isla midii bulshada lagu sameeyey 2023 oo sababtay in cadowga 14 degmo uu dib u qabsado. Caliyare ayaa si toosa ugu fogaaday qorshaha Madaxweyne Xasan ee doorashadiisa sanadkii 2023-kii, iyada oo bulshada u heelan tahay dagaalka argixisada iyo dowladdu mar qura indhihii bulshada ee dagaalkii ku fooganaa kasii jeedisay, iyada oo furtay aaga kale oo ay ku sheegtay dastuur bedelid iyo doorasho boob ah. Mar kale 2025, iyadoo guud ahaan ummadii Soomaaliyeed ay si buuxda kabaha ugu gashatay dagaalka lagu ciribtirayo eeyaha naarta, ayay markii labaad dowladdu ku dhaqaaqday dhabarjebin ama dhaqan dhabarjebin ah oo fool xun, iyada oo baraarugii dagaalka ee bulshada u qabtay ku bedeshay boobka doorasho aan heshiis lagu ahayn. Dadka Soomaaliyeed waa in ay bannaanka u soo baxaan oo ay diidaan doorasho boob ah iyo in dagaalkaan cadowga kula jirno mar kale dhabarka laga jibiyay, ayuu leeyahay Caliyare Cali oo ka mid ah siyaasiyiin sida weyn uga falceliyey tallaabada dowladdu ay qaaday. Ugu dambeyn, guriga Shariif Sheekh Axmed uu ku degan yahay Muqdisho waxaa ka socda kulamo siyaasadeed oo mucaaradku ay kaga arrinsanayaan tallaabooyinka guddiga doorashooyinka Madaxweyne Xasan ay qaadeen la xiriirta diiwaangelinta codbixiyaasha iyo in dalkan ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod. Waxaa la filayaa kulanka mucaaradka inuu ka soo baxo war murtiyeed ay si weyn ugu diidayaan hanaanka dowladdu wax u wado iyo saameynta guud arrintaasi ka dhalan karta. Saaxiibayaal, waa naga intaa horarkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.